Mahadsantihiin Dalsan TV. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Xasan. Waa mahadsantihiin, waan ku dhawaa TV. Waxaan ka soo ciidayaa Minneapolis, gaar ahaan waxaan ka imid xaafadda Columbia Heights. Haddana waxaan ku ciidayaa Convention Centerka Minneapolis.
Yaa xaggan salaan yaad ka salaamaysaa maanta?
Koowaad waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka ah meel walba dunida daafaheeda ku joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qoyskayga, faamigayga dhammaantood iyo xaaskaygaba waan salaamaya.
Baaqaa u diray Soomaalida ku nool Minneapolis?
Soomaali meel walba dunida daafaheeda ka joogto, baaqa aan u diraya waxa weeye: dalkiina horumariya, dalkiina aynu horumarsano, nabad.
Bilaa magacaaga, xaggeen maanta ka soo ciidaynaa?
Magacayga waa Cabdiqani Cumar. Waxaan ka soo ciidayaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Gaar ahaan waxaan ku ciidaynaa maanta Convention Center. Ummadda Muslimiinta waxaan u rajeynayaa ciid wanaagsan meel walba ay joogaan.
Maanta xaggan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilygayga meel walba ay joogaan, ayagoo ku kala ciidaya ciidda dalka Maraykanka, Soomaaliya, Kenya iyo wadamo badan oo Yurub ka tirsan.
Soomaalida ku nool ee Minneapolis baaq noocee ayaad u diraysaa?
Soomaalida Minneapolis waxaan ku dirayaa Soomaalida Minneapolis inay noqdaan community isku xiran. Sidoo kale inaanan hilmaamin acmaasha wanaagsaneed ee soonka aan soo sameynay, inaan hor usii wadano oo aanan gadaal u laaban oo aanan soonka keliya noqono kuwa acmaasha wanaagsan sameeya.
Alxamdulilah, marka xaaladda waa dhagdhag weeye, waa fiican yahay, insha Allah. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa Soomaali Maxamed kulligeen Allah iska kulmiyo annagoo nabad qabno. Taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixaat, insha Allah. Ayaa maxaa?
How you see today for the Eid? Very nice. Did you enjoy? What are you going to do later on today? You go movie theater? Wow. MashaAllah.
Eid Mubarak to everybody. Happy Eid Mubarak to my sisters, my brothers, everybody.
Especially reer Minnesota, Minneapolis, waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Ama reer America gaar ahaantood, reer America, bishii barakeysaneed ee soo soomnay 29-ka beri, Allah inaga aqbalo. Ilaahay acmaasha iyo khayrka soo gelinay Ilaahay inagu anfaco, Ilaahayna inaga aqbalo. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ciidaas bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe. Hada warbaahintan waxaan leeyahay haddii la yidhaahdo ciidiisa qurux badan nagu soo ciido. Waxaa weeye especially waddankii waa si fiican reer Minneapolis inaad waddankii ku ciidayso waxba kama duwano. Intaasoo Soomaali badan oo muslimiin isu timday saddex jeer baa haddana weliba salaadii la kala tukanaya inta weli qaadi waayeen. Marka reer Minneapolis ama reer Minnesota gaar ahaan waxaan leeyahay meelaha ciyaalku ku ciyaaraan ama ay aadaan ama waalidiintu ay geeyaan, especially Mall of America iyo meelaha la midka ah, inay waalidiintu aada uga taxadaraan. Xilligan oo kale waa xilliga ciyaalka maaragtay lumaan ama waalidiinta iyo ciyaalku ay kala lumaan ama la iswaayo. Marka waxaan leeyahay aada loogu fara adayga haddii la yidhaahdo waxyaabaha ciyaalku ku ciyaarayaan aada looga taxadaro, waalidiintu aada uga warqabaan, insha Allah.
Maanta si
Maanta si qaasa waxaan xagga ka salaamayaa familkayga, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaaladay, wadooyinkii, adeeraday, inta Jigjiga ku ciidaysa iyo inta ku ciidaysa Sweden, inta ku ciidaysa waxaa weeye St. Cloud, Minnesota ilaa Minneapolis, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan joognaa maanta Convention Centerka Minneapolis, ciidayno ciidii Ramadaanka. Alxamdulilah, waxaan leeyahay ummadda Islaamka meel kasta joogaan, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ummadda waxa weeye Muslimiinta iskuma jiraan, dadna ciid bay u tahay, dadna dhibaatooyin ku jiraan. Insha Allah Ilaah waxaan uga baryayaa qolyaha dhibaatada ku jira inuu dhibaatada ka dulqaado, ciidaha dambe ay ku ciidaan farxad iyo reerreyn. Familkii iyo asxaabta meel kasta joogaan waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ciidakum mubaarak.